An waxaan fahmi waayo waxay tahay, war qofkan ma jeclid, qofkan ma rabtid, qofkan kuma qanacsanid. Ceeb ma ahan qofka bani aadamka inaa ku qanci weyda, ceeb ma ahan, because dooqaan iskeenaynin. Dadka qaar waxaa jira qofka asaa ku raba, laakiin adi ma rabtid because dooqaaga ma ahan. Laakiin qof bani aadana leh, yacni toy camal ugu dheel oo ma aragtay plan u deg oo inaa yacni ahaantii waxaan ku tilmaamo ma lahan qisadani. Maalin maalinka dambe baa ma idiin sheegaya qisada ay ka wareer badan tahay la igu soo aadamiya arono. Kalsoonida dhanaa kaa dhumayso, yani arono ragga sida loogu kalsoonaan doono ma sheegi kari. Bal aan aragna qisada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaag sulaaladeeda, wana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysad waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan iska saar, free maahano, saara like, siina share garay, family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan familygana quruxda badan leh. Subscribe noogu saaraan, adigna share dheh, like-na saar, commenting waxaa iigu reebtaa qisadaas sidaa u aragtay, ra'yigaaga iyo wixii su-aalaha qabtid qaybta commentiga igula wadaag, waana kaaga soo jawaabi doonaa. Waa ujeedin isla dharkii leen ku duubooya, waqti ma u hay because corridorkaa jooga igu qaataya. Waa mahadsantiin. Okay, maanta saan videoga hore idiin soo sheegay, maanta laba goorba anaa marti itiin soo dhawaada. Awe daangii xaluudin diyaar waa. Ay ka dhacday isla dalkaasi UK, waxay ka dhacday magaalada Bristol. Waa idin salaamay. Okay, qisadan waxay dhacday amase ay soo caanbaxday 2012-kii bishii sagaalaad 12-keedii, yani September 12-keedii 2012-dii. Qisadan waxay ku socotaa gabar miskiin calooshii ay horeysa. Canugtan canug ma la dhihi karaa, naag weyn waaye, laakiin adoo calooshii ay horeysa, qof dumara waaye. Okay, gabadhaan idin bara marka qisadaan ay ku socoto. Gabadhaan magaceeda waxaa la yidhahdaa Catherine Wells Bird. Magaceedaas ah Catherine Wells Bird, magaceedaas ah. Okay, Catherine markay qisadani dhaceysay waxay jirtay 21 jir ayay ahayd, yani 1989-kii ayay dhalatay. Sida la sheegayo, gabadhani waxay ku dhalatay isla dalkaasi UK, waa asal ahaanteeda British waaye. Yani waxaa idin dhaha asal ahaanteedu inaa fahantiin aan jeclahay qofka asalkiisu meesha kasoo jeedo, saa qisada ula qabsataan, xumaan kalamaan. Marka gabadha asalkeeda British ahaan waaye. Marka gabadhani markii qisadaani nin kow horta qisadu bilaabanaysa iyadaa idin baraya. Gabadhan marka jaamacad ayay dhigan jirtay, waxay ay baranaysay qaybta oo businesska ayay dhigan jirtay. Haddaan wax yaroo kooban idinka siiyo, gabadhani waxay ahayd qof iska degan, quiet ah, nolosheeda ku faraxsan, waxayna ahayd keligeed, walaalo lama dhalanin. So wallahi dadka walaalo la-aanta eh godkoodaa biyo kusoo galeen is dhahdeen. Ilaahuna ammaanso, salaamaad min kulli aafaad. Gabadhan marka walahi waa isku yaabay, waa naxsanayno, inkastoo aan alxamdulilah walaalo waa leeyahay, laakiin isku hooyo isku aabe manihin, yani isku aabe manihin, qaarna isku hooyo manihin. So wallahi billahi sheekadu qali weli safaad waa ma fahamtay, waaba cabsaday mis dhahdeen. So gabadhani marka waxa walaale lamaysan dhalanin, hooyadeed iyo aabaheed eeda keligeed ayay dhaleen. Yani waxaa la noolaa laakiin laba gabdhood ay cousin yihiin, ilma adeer ay yihiin ayaa la noolaa, laakiin ayada hooye aabo keligeed ay dhaleen. Almuhim, gabadhan marka jaamacada ayay dhigan jirtay, saa idiin soo sheegay, 2003, 2010-ka ayaa waxay ahayd last year oo jaamacadda ka qalin jebinayso. Yani universityga 2010-ka ayaa last year u ahaa. Kadib gabadhan way shaqeynaysay oo part time ayay ka shaqeynaysay. Waxay ka shaqeynaysay shirkad la yiraahdo ay part time, yani markay iskuulka kasoo baxday amase jaamacadda kasoo baxday ka shaqeyn jirtay Henry Hoover, shirkad la yiraahdo oo dalkaasi British laga leeyahay, Britain laga leeyahay ayay ka shaqeyn jirtay. Meeshaasay part-timeka ka shaqeynaysa ayaa nin waxay iska barteen magaciisa la yiraahdo Rafael Nova. Rafael Nova waa ujeednay sawirkiisa. Rafael Nova marka inaa idin baro waay muhiim waay saa ula qabsataan sheekada. Rafael Nova waa nin 29 jir ah. Asalkiisu ninkaasi ma aha nin British ee Polandes waaye. Poland haddaa maqasheen, Polandes waaye. Wuxuuna kasoo guuray dalkaasi Poland, laakiin backgroundkiisa haddaan u baxno waa nin divorce eh, yacni mutalaq, Carabta mutalaq ay dhahaan. Marar badan idin weydiiyay raggu carmal ma naqdaan? Qaarkiin haabaa dhahdeen, qaarkiina mayaa dhahdeen. So aniga Hodan ahaanteed waxaa qaadan ahaa rag nin carmal u ahay xumays mis dhahdeen. Okay, Almuhim, ninkaani wuxuu ahay nin reer soo maray, laba caruurana uu lahaa, laakiin wuu kasoo tegay naagtiisii caruurtiisiiba. Intuusan weliba Poland uu kasoo bixin ayuu naagtiisa furay. Reasonku u furay marka, yacni baaritaanka la waday, asxaabtiisiiyo say sheegeen familigiisu, wax kale uma uusan furin, keliya wuxuu u furay, wuxuu ku yidhi naagtiisa: "Kuguma qanacsani, yacni noloshan ilmo, mas-uuliyad, ilmaa ooye, ilmaa xaare, ilmaa gaajoone, ilmaa inta ka baxay, xafaayad soogad, caano soogad." Suu asaga oo ka sheegaya maxkamadda waay, ma aha wax oo ma aragtay kale. Soo marka naagtiis wuxuu uga soo tegay mas-uuliyadda qamaarka bay ku furmi gaarmis dhahdeen. Mas-uuliyadda ilmaha darteed ayuu reerkiisii usoo burburiyey, dalka dhan uga soo tegay. Sidaas ayuu Britain u imaaday. Asagana marka shaqada ee shirkadan oo Henry Hoover wuxuu ka shaqeynaya full time. Gabadhan yare Catherine waxay ka shaqeynaysay part time. Okay, laakiin asaga markuu UK joogay uu shirkadaas ka shaqeynaya, waxay isbarteen naag magaceeda la yiraahdo Anna. Anna ayuu waxay isla lahaayeen xiriir jeceel ah, dating, jeceel ayaa ka dhexeeya oo isbalansanayeen, waxyaabahaan aan iska ognahay. Laakiin aan waxaan fahmi waayay, Anna la sheekaysataa, waa ku qancisay, waa iswadwadataan, waaya Catherine leesh leesh ya city? Okay, kadib Catherine waxay isku barteen shaqada, laakiin naagtan kale Anna banaanka la isku yaqaanay oo yani the girlfriendtiisa normalka lagu wada yaqaano ayay ahayd, laakiin Catherine wuxuu ku bartay shirkada dhexdeeda ayaa la isku bartay. Kadib jaceyl ayaa oo usoo bandhigtay, ayaduna wayba ku qanacsaneyd. Yacni ku dhawaad 8 sano ayuu ka weynaa. Markii isbaranaya 21 jir ay ahayd, asagana wuxuu ahaa 29 jir, 8 sano ka weynaa. Anaga ahaan Soomaaliya tilif 8 sano waayo waxweyn maaha agteena, laakiin ayaga waxweyn oo arkaa oo 8 sano ayuu ka weynaa la dhahooya. Almuhim, ninkani marka, yacni subxaan Allah, ragga qaar maahan bay, dadka qaar Ilaahay mabana barabo. Wuxuu go-aamiyey Aana gabadhii kale inuu ayadana la sheekaysto, tani kalena Christine, Catherine magaciya aan qaldoya, Catherine wuxuu rabaa inuu la sheekaysto. Soo labadii gabdhood ayuu isku waday, tana tan ma oga, tana tan ma oga, naag waliba waqtigii uu rabo ayuu la sheekaysanaya. Laakiin asaga sida la sheegayo, yani la dhahayo waa, laakiin ani Hodan ahaanteed as dumar ahaan ma aaminsani sida la sheegay, laakiin asaga wuxuu jeclaa Catherine, gabadhan yare 21 jirka oo qisada ku socoto ayuu jeclaa. Kadib jecel usoo bandhigtay, waa laysku yaqaanay, ayadan xaf iyo go' waa la oroday, faamiligeedii soo bartay, hooyadeedii iyo aabaheed, labadeeda ilma adeerood, waa ujeedin sawirka faamiliga uu la galay. Yacni wuxuu noqday nin faamiliga kamid ah oo ka tirsan oo gabadhooda ay ku aamineen. Okay, 2011-kii ayay Catherine marka soo qalinjabisay, jaamacadda kasoo qalinjabisay. Isla shirkadii Henry Hoover ayay usoo bandhigtay waraaqadeeda jaamacadda. Isla shirkadii ayay full time shaqaale looga dhigay, laakiin yani darajadii rag horena waa la siiyey, mushaahar fiicanna waa ay ka qaadanaysay shirkadda. Kadib Catherine iyo ninkan Rafael waxay kareysteen guri. Niyo indho yartaan dhib badan ka waran, foodada bala idin dhibsatay, abaaraa qabtaane. Almuhim, Catherine iyo Rafael waxay kareysteen guri. Awal wuxuu la deganaa Ana, naagtii kale oo saaxiibtiisa oo sawirkeeda ujeedin ayuu la deganaa, laakiin markay Catherine shaqo fiican heshay oo yacni mushaar fiican ay soo galayso, wuxuu go-aamiyey, wuxuu ku yiri: "Aan isla degno, andan waa isguursanaynaa tartiibkeena." Waa aragteen dadkan waa isla degayaan. Kadib guriyaa la wada kareystay. Aanuu kasoo guuray, wuxuu usoo guuray Catherine. Bismillahi raxmaan adka. Almuhim, halkaas ayaa la wada deganaa, mustaqbal ayaa laga fekerayay, waa isguursanayna, ilmahay dhali doonaan, insha Allah dhali doonaan, magacdoodaa lasii qorqortay. Almuhim, yaan hadalka idinku daalini, 2012-kii bisha Sebtembar 12-keedii ayaa Rafael ayaa wuxuu soo wacay familiga, wuxuu ku yidhi: "Catherine ma aragteen?" Markaasay ku yidhahdeen: "Maya." Wuu imaaday gurigii familigeedu imaad, wuxuu ku yidhi, yani xaaskay maan saaxiibtay amase gabadhiini dabcan, saaka marka aan shaqo tegaya ayaan guriga uga tegay, laakiin telefonkeedana gurigu yaalaa, meelaan ugu hagaagay, meelaan ka raadiyay malahan. Almuhim, asxaabteedii oo dhan ayaa la wada wacay Catherine, laakiin qof arkay Amase meel ay cag iyo jaan ay dhigtay waa la waayay. Kadib waxaa loo wacay dabcan booliiska, booliiskaa raadinayeen. 4 saac kadibba gabadhii waxaa la helay gurigeeda meel u jirto 7 mile, gaari gubtay ayaa laga dhex helay meydkeedii. Dabcan markii meydkeeda la helay kadib, de naxdin uu iska yara oo oysiiyey, laakiin sidii yacni dee qof oo ma aragtay nolol wadaageen, because 2010-kii ilaa 2012-kii ayaa guri la wada deganaa, ku dhawaad 2 sano waay. Yani dad waxaa weeyaan isqaba camal wax ma dhaamin. Okay, kadib meydkii marka waa daali, raali noqdaya, istaag waa lama video, videoga kan ku horeyn istaagan ku duubay, soo ma neefsani, raali noqda. Meydkeedii marka la helay dabcan la geeyey mashraxada oo dee baaritaana meydka lagu suubinayo oo ogtihiin. Asaga marka wuu yaabay, wuu iska yar oysinay. Dabcan isla markiiba waxaa la geliyey roomka oo baaritaanka, interview in laga qaado. Interviewga marka laga qaadaya ayaa wuxuu sheegay in maalinkii 12-kii bisha ka hor, 11-kiibu kasoo bilaabay. Wuxuu yiri habeennimadaas shaqada markaan ka wada imaanay supermarketka, sawirka ujeedin supermarketka ayadoo gacanta is haystaan waaye, waan faraxsanay, waan soo adeeganay. Habeenimadii markaa guriga imaanay TV ayaa isla fiirsanay, TV-ga markaa dhamaysanay kadibna waan seexanay. Subaxnimadii marka Catherine ay dhiman doonto miseba la dili doono, aan dhaho saasaa saxsan, la dili doono, wuxuu yidhi aniga shantii iyo barhkii, 5-tii subaxnimo ayaan kacay, 5:30-kan inaan shaqada joogo ayay ahayd, laakiin ayada galabta ayay shaqada gelaysay ahayd. Marka inta aanan bixinna waan kiciyey, yacni hayehe macaantadeeda yaa waa baxooya qaaliyey, waa ismaca salaameyn almi anaa shuuto, laakiin waa ismaca salaameyn uu yiri. Andan shaqadaydii ayaan galay. Marka shaqada kasoo baxayna de waa waaye, waan iga raadinayaybu, saas ayuu asaga sheekada u dhigay. Okay, markaas markii dabcan de baaritaanka lama aaminay asaga warkiisa ee dadkii isla shaqaynayeen kaamiradii, waxaa la ogaaday ninkan waqtiga xaadirkaas inuu ku jiray shaqada. Okay, waxaa kaloo lasoo sheegay, familigeeda loo sheegay, dhaqaatiirta fiirinaya gabadhani dharka bijaamada oo lagu jiifto, yacni surwaal oo jilbaha ka koreeya ilaa cajarada ah iyo kan oo saan ah fiinada ah inay xiranta, yani guri gurijoog, dhar gurijoog ah. Markaasay familigeedu yidhaahdeen mustaxiil inay gabadheenu dharkan ay ku baxdo, macquul maba ahan. Okay, kadib ninkani oo Rafael waxaa la ogaaday marka gurigoodii dabcan waa la taga, waa la baaraya, in barkin la dhaqay oo ninkan Rafael uu barkin dhaqay. Barkintu marka way qoyaneed weli, because sida aan u fahmay oo qisada ay u qoran tahay waxay tahay in ninkani barkinta subaxnimadii inta uusan bixin uu qasaalada kuriya, markuu kasoo laabtay ilan gurigu kusoo hormaraya markaas le uu waray. Okay, waa fahmay barkinta galkeedaa la dhaqay, laakiin barkin iyo galkeeda iswadato qasaalada lagu riday, shakiga halkaas ayuu ka bilowday. Waxaa lagu yidhi waayaa barkintan keligeed u dhaqday? Wuxuu yidhi xalay toole markaan isaa dhahaayo Rafael oo boyfriendka gabadha Catherine oo la dilay, wuxuu yidhi xalay toole markaan jiifay ayaa waan dhareer, yani dharar ayaa iga imaaday ahayd oo waa dhararay. So subaxnimada waxaa arkay barkintiyo wasaq ah, waa qaaday, qasaalada ayaan ku riday. Waxaa kaloo la ogaaday gabadhan iyo ninkaniba, Rafael iyo Catherine, inay galeen life insurance. Life insurance waa ii sheegtay, waa mahadsantihiin, waa xaaraana dhahdeen, laakiin anaga yani as a muslima ayagu way ku jireen oo way galeen inta ayse maalinku ay dhimanaysa 2012-ka bishii sagaalaad 12-keedi weyn waxaa gabadhaani la dilay, laakiin life insurance waxay galeen June, yacni 3 bilood ka hor lay galeenay ahayd life insurance. Life insurance-kooga marka waa la isku xiray. Haddii xasuusataan qisada Turkiya ka dhacday oo ninka naagtiisa buurta dheer ka tuura, haddaa daawanin dib u raac, videoda waa ku jiraan, oo life insurance-ka ay iskula jiraan 400,000 oo Turkish lira soo u qaatay naagtiisa u dilay. Labadana marka same life insurance-kaas ayay ku jireen. Hadday naagtu dhimato lacagta ninkaa qaadanaya, ninku hadduu dhintana lacagta ayadaa qaadanayso. Lacagtu intee waaye? 123,000 sterlinka oo poundka dalkaasi UK. Lacagta poundkana aaday u adagtay, saan ogna kunka dollara hadday cirka gasho 772 ku ogaa. So yani $1,000 waa lacagteena ahaan hadday yani markuu doolarku kaco 800 oo pound ayaa $1,000, so lacagteena strong waaye. Marka 123,000 oo sterlinka poundka oo UK ah, Lacag tiro badan waaye, aada u tiro badan, ku dhawaad inay 200,000 ay dhaafto ayaa dhici karto, because exchangiga marka la fiiriyo. Almuhim, ayaa la ogaaday inay lacagtaasi ay halkaasi life insurancekaas ay galeen labadoodu. Taas marka laga soo tago, ilan baaritaana bilaabday. Wuxuu asaga afkiisa ka sheega uu yiri, oo lagu yiri, yani, maxaa isdhehaysaa ninkaani naagaha hadlaya madow ah, iska raal noqda. Wuxuu yiri boyfriendkeedii, "Can you give me?" Kadib ninkaani wuxuu lagu yiri, yani, sababta ma sheegi kartaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay naagtaani amase saaxiibadaada oo Catherine waa la dilay mise ayada isdishay? Wuxuu asaga yiri, waxaa u malaynaya inay ayada isdishay, because uu yiri hadda ka hor oo yani wiigagii lasoo dhaafay boyfriend hore oo ayada ay yani jecel iyo xiriirka la dhexeeyeen ayaa wuxuu usoo qori jiray, "Aniga haddaan ku waayo nin kale ma ku calfanayo, waa ku jeclahay, iisoo laabo, waa ku dili doona." Uu handadi jiray ayo. Marka masajadaas ayaa cabsi gelinaysa. Marka ninkaas inuu dilay iyo inay ayada isdishay ayadoo ninkaas ka baqayso lee dhici karto ayuu yiri. So dee dabcan sim cardkeediyaa la dabagalay. Markii la ogaaday, waxaaba la ogaadayba accountkan oo gabadhan laga handadayo looga dhigaya inay boyfriendkeedii hore uu yahay, inuuba samaystay ninkan Raphael. Ka warama, ka warama, yaa la aaminaa, ilmaadirayaalo? Okay, booliska marka way soo ogaadeen, looma sheegin. Marka waxaa la bilaabay ninkan in la dabagalo. Dabcan asaga ma uusan dilin oo gabadhan meydkeeda markii la baarayay waxaa lagu qiyaasay naftu inay ka baxday around 6dii subaxnimo. 6dii subaxnimona ninkan shaqo ku jiray. So waxaa jira nin qof kale oo gabadhan ninkan la shaqaynayo dilkan fuliyey. Tamaam, waxaa loo sii raadiyey ninkan backgroundkiisa. Waxaa la ogaaday inuu naagi ilmo kasoo tagay. Waxaa kaloo la ogaaday naagtii kale ee Anna oo girlfriendkiisa iyadoo Catherine horteedba ay is yaqaaneen inay isla sheekaysanayaan. Naagtii ayadana lasii dabagalay oo sarta ay degantahay. Marka lasii dabagalay waxaa la ogaaday 12kii Sebtembar 2012kii gabadhan la dilay, laakiin 4 maalmood ka hor, yani 8dii Sebtembar, ayada gabadhan iyo Anna oo gabadhan Anna ah oo ninka naagtan kala cheat gareynayo, ayada dabcan raaliyay ku ahayd oo way ogeed Anna, laakiin Catherine ma ogeen ninkani guriga la deganta inuu naag kale ku cheat gareynayo. Anna marka iyo adeerkeed ayaa waxay ka gateen meesha Shellka oo gawaarida betroolka amase laga cabeysto in ay kasoo gateen petrol amase benziin, saa u fahantidbo. Benziinka ay soo gateen, waxay soo gateen 5 litir oo benziin ah. Benziinka ay soo gateen iyo benziinka gabadhan Catherine iyo macal gaariga lagu gubay waa same benziin weeyaan oo loo isticmaalay. Okay, waxaa kaloo la ogaaday marka ninkani inuuba gabadhani cheat garaynayo oo lacagtan oo health life insurance ah inuu waxay u geliyeybo inuu asaga dilay. Dabcan asaga waa inkiray oo wuxuu yiri, "Aniga ma dilin ee Aanaa dishay." Aanana waxay tiri, "Aniga ma dilina, asagaa dilay oo qof kale ayuu u wacay oo yacni caawimaad weydiistay." Dabcan labadoodiiba waa inkireen oo way iska hor yimaadeen. Asaga wuxuu yiri, "Aana ayaa dishay maadaama ay ka maseersan tahay, maadaama anigoo ayada intaan iska dhaafay aan gabadhan usoo guray, maseeray u dishay." Qofka isagana ayadana waxay dhahaysaa, "May, aniga ma dilin." Asaga siduu life insuranceka lacagta uga qaato asaga ayaa dilay. Dabcan boolisku asaga iyo ayada labadoodaba lama aaminayo, waxaa la aaminaya daliilka. So waxaa eedeysana meesha ku noqday Rafael iyo Ana iyo adeerka. Saddexdoodii waxaa lagu xukmiyey jeel abadi ah, cimrigaa ha ku furo, yacni jeelkaas ay ku dhimanayaan. Laakiin Rafael waxaa lagu soo, maadaama British uusan ahayn, dib ayaa loo tarxiilay. Poland ayuu ilaa iyo maantadan iyo intuu ka dhiman doonaba uu ku jirayaa jeelka. Waxaa layidhi, Britain xataa laguguma xirayo, dalkaaga ayaa lagu tarxiila, dalkaaga ayaana jeel for life ugu jiraysa. Labadii kale maadaamay British ahaayeen, Aana iyo adeerkeed, waxaa lagu xiray UK, jeelka ayay ku jiraan. Soo daawada, see u aragtaa qisadaani? Yani macquul miyaa inuu qof bani aadane lacag aawadeed oo qof u dilo? Aaway gabdhihii ragga ajaanibta qabeen? Ilmaadeerayaalo, ninka ajnabiga ku qaba, gabdhaha Soomaaliyeed la hadlooya, ninka ajnabiga ku qaba haddii uu life insurance kuula imaado, in adeeray ajashaadiyaa soo gashay, fakatax, ka carar meesha, ilaa adaa nin ajnabi aaday. Weydinkaasi dardaarankaas iska qaata, ha ka yeelin, ilmaadeerayaalo, inuu idin geliyo life insurance. Been iyo baas iyo baqti wax ka jira male, aduu kuu soo socdaa intuu ku qaarijinin kabtee bilataa ko carar meesha. Maalmo dhow waxaan arki jiray hees oo maxay isma oran heesta dhahdo.
Qofkii dhegeystaba, alla ninku way dili rabaa. Marka life insurance waa idin sheegaani, waa isku dhamaatay, waa laisku soo dhiganaya, beesaa laisku raadinayaaye, ka carara meesha. I hope inay qisadeydina cajibsay. Istaaga beemisha waa xiiqsanahay, laakiin waa u qaba haddaaba idinka ii qanacsantihiin. Like fara badan saara, bal like saara, la dhiirigeliya, aan idin istaagsanaani. Intaan ka kulmeynaan walaashinooda waxaa idinkaga tagaya.